Horumarkii iyo nabadgelyadii iyo maamulkii subanaa waan sii wadaynaa. Horumarkii iyo qorshayaashii Malas waan sii wadaynaa. Qorshayaashii Malas waan hirgelinaynaa. Ilaa inta ugu dambaysa waan hirgelinaynaa. Itoobiya waa nabad, waa horumar, waa maamul suban, waa nabadgeliyo. Horumarkii Malas waan sii wadaynaa, waan sii wadaynaa. Nabadiidka iyo horumardiidkuba ha dhacaan, nabadiidka iyo horumardiidku ha dhacaan. Malas ma dhimanin. Horumar fikirkiisina wuu jiraa, fikirkiisi wuu jiraa. Waan ku shaqaynaynaa, waan qaadanaynaa, waan hirgelinaynaa. Dowladda federaalka Itoobiya, ururka Ihaadig, ururada kale bahwadaaga, ururka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, annagoo iyo shacabka Itoobiya annagoo iskaashanayna ayaan hirgelinaynaa horumarkiisii, waan hirgelinaynaa. Isbitaalka arkaysaan waxaan ugu magac darnay, waa isbitaalka ugu weyn geeska Afrika. Waxa weeyaan miisaaniyad ilaa 300 oo milyan ku dhow ayaa ku baxday. Itoobiya kama jiro, geeska Afrikana kama jiro. Waxaan ugu magac darnay saaka ood arkaysaan Meles Zenawi Memorial Referral Hospital. Waan ku saxsannahay, waxa weeyaan waan ku xasuusanaynaa. Itoobiya in lagu magac daruu mudan yahay. Waa aabbihii dimuqraadiyadda, waa aabbihii horumarka, waa kii cadaaladda, kii nabadgelyada. Annaguna waxaan nahay dhammaantanna Malas baan nahay, Malas baan matalaynaa. Shacabka Itoobiya waa wada Malas, shacabka Itoobiya waa wada Malas, dhammaan Malas baan nahay, dhammaantanna Malas baan nahay. Cid kasta oo waxa weeyaan dhibaato kuwa farriintaasaan u gudbinaynaa. Waxaan nahay wada Malas, fikirkiisaan hirgelinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.